Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xarunta dhexe ee TV-ga qaranka Somaliland ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo tabin doona anigoo Xamse Cidiid Maxameda. Qodobada aad warkayga kula socon doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad lagaga hadlayey mashruuca horumarinta iyo tayeynta qoyska oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo howlwadano ka tirsan wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Gabiley ayaa howlgallo dhinaca beeraha ka bilaabay banka Wajaale. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ayaa ka warantay qorshayaasha horumarineed ee dadka reer guuraaga ee dalka. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa ka warantay waxyaabihii u qabsoomay iyo qorshayaasha u yaalla wasaaraddaasi. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar ugu maqnaa dalka Kenya. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal kula socon doontaan inta uu socdo warkayagani. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad lagaga hadlayey mashruuca horumarinta iyo tayeynta qoyska oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Sida uu tafaasiisha warkaasi noogu diyaariyey wariyahayaga Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Elmis.
Waxaana madashii lagu soo bandhigaya mashruuca tayeynta qoyska ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, madaxda iyo mas-uuliyiinta dugsiga SOS, waalidiinta carruurta ku nool xaruntaasi iyo kuwa wax ka barta. Waxaana ugu horeynta halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda SOS Mustafa Xaaji Cabdow oo warbixin dheer ka siiyey madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxdii halkaasi ka qayb gashay mashruuca tayeynta qoyska.
Wuxuu mashruucaas ku dadaalaa ilmaha in ay waalid la'aan noqonin marka horeba, carruurta inay waalid la'aan ku soo dhicin oo xaradan SOS u baahanin. Marka mashruucaas waxaa la yidhahdaa mashruuca tayeynta qoyska. Waqtigan xaadirkee, sida aad pamphletkaas ka arki kartaan, 3300 iyo xoogaha carruure oo ama agoon ah ama raje ah ayaan gacanta ku haynaa. Weliba waa Hargeysa iyo Berbera oo keli ah. Sanadkan Sheekh iyo Gabiley inaan isla mashruucaas ka bilowno ayaa noo qorshaysan. Ujeeddadiisana waxaa weeye in qoyskaas la tayeeyo, dhaqaalihiisa kor loo soo qaado, aqoontiisa kor loo soo qaado, oo uu ku filnaado in uu waxbarashadoodii ka adkaado, noloshii ka adkaado, caafimaadkii uu ka adkaado.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa iyaduna madashaasi ka hadashay.
Marka koowaad waxaan leeyahay SOS waxaan odhan karaa waxay ku soo kordhisay qaranka Somaliland runtii wax la taaban karo, marka laga bilaabo siday hore uga dhawaajiyeen secondary-ga Sheekh oo aynu ogsoonnahay qiimaha iyo qaayaha uu inoo leeyahay. Mar labaadka waxaan hubaa oo aan anigu markhaati ka ahay qaabka ay u koreen caruurtan oo aan runtii u kuurgalay anigoo waxbarashadooda, guryahooda, noloshooda dhammaan iyo iyaga kulamo aan la sameeyey ama waraysi aan la samaystay intaba aan sameeyey ama aan ugu kuurgalay. Runtii waxaan odhan karaa waa wax qiimo leh oo ku dayasho mudan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo khudbad halkaasi ka jeediyey ayaa ka hadlay qiimaha uu qoysku ugu fadhiyo qaranka Somaliland.
Marka qoysas wanaagsan la helo iyo qaran wanaagsanna dhismaa. Haddaan la ogaanin oo aan gunta aynaan ka tulin, haanta gunta ka tulin, oo aynaan qoys wanaagsan dhisin oo carruur qiyam leh oo tarbiyaddii diintahayd iyo tii wadaneed ku dhisan la dhisin, qarannimadeenu meel gaari mayso. Habkani SOS ay noo sheegtay, noo sharaxdayna, runtii waa mid aad iyo aad u qiimo badan oo kii agoonkiina dhiirigelin siinaysa, kii kaleen maaragtay aabba lahayna ama waalid lahayna u abuuraysa waalid iyo cid maaragtay dee maaragtay xanaanaysa ama ku hadhow beritoole uu ku tiirsanaado. Runtii aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaa SOS.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu soo kormeeray islamarkaasina soo indheindheeyey goobaha lagu xaneyneeyo islamarkaasina lagu daryeelo carruurta ku nool xaruntaasi, islamarkaasina ay gacanta ku hayso hay-adda SOS. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed iyo howlwadeenno ka tirsan wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Gabiley ayaa howlgallo harameyna ka bilaabay mashruuca beeraha ee xukuumadda Somaliland ka wado Banka Wajaale. Wariyahayaga Ayaanla Xaaji ayaa warka nooga soo diray magaalada Wajaale.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo ay weheliyaan shaqaale weynaha kala duwan ee wasaaradda beeraha, ayaa soo gaadhay banka mashruuca Tog Wajaale oo ay dhowaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka beertay dalagyo kala duwan oo kor loogu qaadayo wax soo saarka beeraha dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana shaqaale weynaha wasaaradda iyo wasiirka wasaaradda ay si wada jira ugu howlgaleen sidii haramayn loogu samayn lahaa dalagyada kala duwan ee wasaaradda beeruhu ka beertay banka mashruuca Wajaale. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey haramayntan maanta ay sameeyeen bahda wasaaradda beeruhu hagaha hogaaminayay oo ahaa wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland iyo sidoo kale maarayaha guud ee gacanta ku haya banka mashruuca Wajaale. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Iyo agaasima waaxidadii wasaaradda iyo dhammaan howlwadeennadii wasaaradda, ama noqoto haweenkii iyo ragbe, waanu dhannahay maanta halka waajibaadkii aanu qaranka u haynay ee madaxweynuhu noo igmaday wasaarad beer ahaan. Runtii sidaad ogtihiina, wasaaradda beeruhu waxay wadaa saddex mashruuc oo mashruucani kow ka yahay, oo mashruuca Wajaale oo hadda iminka aynu ku sugannahay. Halkan waxaa ka beeran ilaa 705 hektar, sidaa horey aanaynu warbixinta inagu siinay. 705-ta hektar waxay iskugu jiraan geley iyo haruur iyo sinsin iyo qamadi iyo digir bay iskugu jiraan. Xaaxina, sida uu agaasimaha guud saaka inii sheegay, iyadana way socotaa maanta oo jiriddeedii baa lagu jiraa. Beerina way socotaa oo iyadna maanta waa la diyaarinayaa. Labadana bisha toddobaad dhexdeeda ayaanu beeri doonaa oo shinnida dambe ah oo labada cimilo ay kala duwan yihiin, saan hore u sheegnay. Laakiin maanta wasaaraddu halkan waxay u timiday inay ka shaqayso tacabkeygii ay beertay, oo aad arkayseen in wasiir ilaa agaasime ilaa iyo shaqaale hoosaadba ay gacanta ka shaqaynayeen. Taasina ay tahay waajibka wasaaradda ee loo igmaday inay noqoto wasaaraddii wax soo saarka. Wuxuu u baahan yahay inuu cunto isagu dalkiisa kala soo baxo, isku filaash gaadho u baahan yahay. Taa baanu cagta saaranay haddii ilaa yidhaahdo. Iminkana waa noo bilow sanadkan. Wixii iminka ka dambeeyana waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala in Somaliland ay ka maaranto hay-adahan yaacaya iyo emergencygaba, inay ka maaranto oo ay wax soo saar samayso ayaanu insha Allah rajayn doonaa.
Annaga oo haddaba fulinayna siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland garhwadeynka ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gaar ahaana fulinayna hadafkayagii iyo ballanqaadkii wasaaradda beeruhu ay ballanqaaday, waxa aanu beernay 90% waxa weeye waa hadhuudh, inta kalena waxay iskugu jiraan sinsin, digir iyo galley. Samaynayna aanu bilaabaynay, waxaanu samaynay land preparation baanu samaynay, annagoo isticmaalayna tiknolojiyadaha kala duwan ee geographic GIS ama geographic information systemka, oo aanu ku samaynay topograph maps noo sheegaya kala sarreynta dhulka intuu xagga u janjeero.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa ka warantay qorshayaasha horumarineed ee dadka reer guuraaga ah iyo kaalinta ay kaga jiraan qaranka, sida warka noogu diyaariyey wariyahayaga Cabdi Almis.
Wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga ee deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo u warramaysay telefishin qaranka, ayaa ka warantay qorshayaal horumarineed oo loo wado dadka reer guuraaga ah. Wasiirku waxay sheegtay in reer guuraagu ay yihiin lafdhabarta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana la doonayo qorshahaana la wado in lagu daryeelo goobahooga si ay xoolahooda u dhaqdaan, taasoo ay manaafacaad soo gelin doonaan dalka. Wasiirku waxay sheegtay inaanay horumar bulshadu samaynayn haddii magaalooyinka lasoo wada galo, balse siyaasadda xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku jahaysan tahay in reer guuraaga la daryeelo oo la dhaqaaleeyo. Iyadoo arrinta ka hadlaysa waxay tidhi:
Reer miyiga ama ruralka waa lafdhabarka waddanka. Waddan kasta oo caalamka ah, dadkaa dibadda ku maqan ee maaragtay aynu leenahay waa reer miyi ama ruralkaba, waa dadka number one-ka u ah ee lafdhabarka waddanka u ah, waddankaa marba u ah. Innagana waabaynu kasii xag jiraa. 100% waxaynu ku tiirsannahay, 100% waxaynu ku tiirsannahay waa dadkaa reer miyiga ah. Wax walba ayaa inooga imanaya, beeralaydii baa inooga imanaya, khudradii beerihii bidaa, khudradii baa inooga, xoola dhaqatadii innaga inoo dhaqayaan. Wax allaale waxa munaafacaad maanta soo gelaya magaalooyinka iyagay ka imanayaan. Haddaba dadka maxaa ku dhacay? Isbedelka ku yimi muxuu yahay? 100-kan sannadood imika ugu dambeeyey, intii ugu dambeysay, weliba 30-kii sannadood ugu dambeeyey, waa maxay waxa ku dhacay? Isbedelka cimilada ee adduunka oo dhan ku dhacay, Ee maanta aynu arkayno dee aafooyinka ay inagaga tegay, cimilada isbedeshay inagaga tagtay, ayaa si weyn u saameysay oo noloshoodii oo dhan saameysay. Noloshoodii waxay ku saameysay markaad aragto dee iyadoo abaar ay dhacaan, dee waxa dhammaanaya waa xoolihii, waxa baaba'aya waa beerihii. Innaguna waa intaynu maanta ku tiirsannahay. Waxa laaliyo waxaa maanta magaalooyinkaas soo gelaya iyagaynu ku noolahay. Haddii gaadhigaasi soo geli waayo, maanta waa laysku yaacay Hargeysa oo keliya. Haddii ka qiyaas, haddii saaka sayladii xoole laga waayo oo saaka xoole soo geli waayaan, ama baabuurta khudradda keenaysa ay sooba geliba waayaan, magaaladu saasay isugu wareegeysanaysaa. Marka waxay kutusaysaa taasi 100% inaynu ku noolahay khayraadkeena aynu dadka reer miyigii ay runtii gacanta inoogu hayaan. In sanadahan dambe oo weliba dee 30kii sanadood ugu dambeeyeyna cimiladaa isbedeshay waxyaalo weyn ayay gaadhsiisay. Markaad eegto, aad qiyaasto, waxa ugu badan waxa weeyaan horta abaaraha soo noqnoqonaya. Haddii ay markaa Ilaahay roob inoo shubana, roobkaa dabaysha watee duufaanka uu isu rogaya ayaa imika si caadi noqday, caadina noqon doona haddii aan cimiladu aanay halkeedii aanay dib ugu noqonin. Kumana noqonaysa ismalihii dhaqsay ugu noqonaysa, laakiin rajadaynu ka qabnaa waxa weeye haddaynu inagu ku dadaalno oo adduunyadu ku dadaasho waxaan cimiladu dhibsanayso inaynu wax ka qabanno, runtii way isbedeli doontaa haddii aynu inagu u soo dadaalno inaynu wax ka qabanno.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar ugu maqnaa dalka Kenya, waxaanu ka warramay shirar caalamiya oo kaga qaybgalay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse ayaa tafaasiisha warkaasi u diyaaraa.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Mudane Cawaale Ibraahim Odoon oo weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Mudane Maxamed Daahir Axmed ayaa waxa ay ka xogagaal warrameen safar shaqo ay ku tegeen magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Ugu horreyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Mudane Maxamed Daahir Axmed ayaa waxa uu ka warramay waxyaabihii ay kala kulmeen ee shirarka ay kaga qayb galeen magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya.
Dhammaan shirarkii aanu gallay si wanaagsan bay noogu soo dhammaadeen iyo afgarada. Waxaa ka mid ah shirarka aanu gallay qorsheyn loo sameynayo SDF 2 amba qeybtii labaad ee sanduuqa horumarinta Somaliland, oo qorsheyntiisii iyo kala saaristiisii maxaa ahayde iminka la gudagalay. Waxaanu la kulannoo kale Bangiga Adduunka iyo safaarado badan oo Somaliland caalamku waa ogol yahay, wada shaqaynta howlo lahaana way sii soconaysaa, maadaamay Somaliland tahay dal isagu wax qabsaday oo horumarinta dadkiisa iyo bixinta adeega asaasigaba isagu maalgashada. Taas iyadoo laga duulayo, caalamku diyaar buu yahay inuu sii wado wada shaqaynta howlo lahaa.
Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka, ayaa isaguna si qoto dheer waxa uu sharxay shirarka ay kaga qayb galeen magaalada Nairobi iyo sidoo kale waxyaabihii kala duwanaa ee ay markaasi kaga hadleen, halka sidoo kalena uu faahfaahiyey mas'uuliyiin sare oo ay la kulmeen.
Aanu la kulannay ama institutionada aan la kulannay waxaa ka mid ahaa World Banka, safaaradda Holland ee dalka ku taalla, safaaradda Jarmalka, madax sare oo ka tirsan DFID iyo madax sare oo ka tirsan Danida ama Denmark iyo UK. Madaxda aan la kulannay qaarkood safiiray ahaayeen, qaarkood saraakiil sare oo safaaradaha ka tirsan bay ahaayeen. Ahmiyadda aanu la kulmanay waxay ahayd, marka laga reebo wadahadalka guud, waddamada Jarmalka iyo Holandiiska iyo Denmark waxay wakhtigan ku jiraan diyaarintii mashaariicdoodii 3da sano ahayd. Marka waxaa ahmiyad mudan inaanu annagu tagno oo aanu qorshayaasheedoo kalena la wadaagno. Aad bay u soo dhoweeyeen, waana muhiim inaad isla jaan go'naadaan prioritiska ama waxyaabaha iyagu ay rabaan inay qabtaan iyo kuwa inagu aynu qabsanano. Waxyaabaha aanu ka wada hadalnay, marka laga reebo arrimaha waaweyn ee World Bank uu ka wado mashaariicda, waxa gaarkeen ka wada hadalnay waxay ahayd sidii wax looga qaban lahaa abaaraha soo noqnoqda iyo waxyaabaha ay saamaynta ku yeeshaan.
Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland waxa uu sheegay in aanay Somaliland waxba u dhimaynin warqad dowladda Soomaaliya ay u dirtay deeqbixiyaasha, warqadaasi oo ay kaga codsatay in deeqihii Somaliland sida tooska loo siin jiray Somaliland la joojiyey, islamarkaana la soo mariyo dowladda Soomaaliya. Waxaanuu sheegay wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland in aanay habboonayn in la siyaasadeeyo arrimaha deeqaha.
Wadamada aan la hadlayay ah Jarmal iyo Holandiis iyo Denmark iyo Waa wadado bilateral, iyagu cidna uma jooji, cidna kama shidaal qaataan. Waa dowladahoogu qorshahay wataan, waddamada ay la fulinayaan, meelaha ay ka fulinayaan, iyadaa xor u ah. Markaasaan ku celinay waxa weeyaan dee warqadda ay dowladda Soomaaliya qortay annaga wax ay noo saameyn oo nagu yeelanaysaa ma jirto. Warqaddaasi waan arkay, public domain bay ku jirtaa, laakiin waxa ahmiyada annaga wadahadalkaanu yeelanay eanu la yeelanay UN-ta, World Banka iyo safiirada inaan ka warramo, wax dareen ah oo arrintaa ku saabsan aanu kalaba kulmin. Waxaana ka muuqatay inay wada shaqayntoodu sideedii u socon doonto. Waxaan filayaa in aan aidka siyaasad la gelin marka ay noqoto horumarinta mashaariicda horumarinta, inaan siyaasad la gelin annaga way naga go'an tahay.
Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Cabdiraxiin Muuse Yuusuf, garoonka ay diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi, ayaa ka warantay waxyaabihii u qabsamay wasaaraddaasi iyo qorshayaasha u yaala, waxayna ka jawaabtay eedeymo loo soo jeediyey wasaaraddaasi. Warkan waxaynu haya wariyahayga Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur Almis.
Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, oo warbaahinta kula hadashay xafiiskeeda, ayaa ka jawaabtay eedeymo loo jeediyey, islamarkaasina ay baahiyeen warbaahinta madaxa bannaan. Waxaana xustay in warkaasi ahaa war waxba kama jiraana, islamarkaasina aan wasaaraddu kala qaybinayn shaqaalaha rayidka ah. Waxayna xustay in warkaasi uu baalmarsanaa anshaxa warbaahinta, aanu lahayn wax cadaymaha dadka ka muuqdana aan ahayn shaqaale rayid ah, kuwaasoo wasaaradda ku eedeeyey inay kala qaybinayso ururada shaqaalaha rayidka. Mana jiraan, bay tiri wasiirku, cid aanu diiwaan gelinay iyo kuwa aanu diidnay iyo ururo aanu kala qaybinay. Maray amuurtaasi ka hadlaysay.
Marka koowaad waxaa ka hadlayay Bulsho TV dad isku sheegay inay yihiin ururada shaqaalaha rayidka. Ururada shaqaalaha rayidka ah, anigoo runtii u mahad celinaya dhammaanba shaqaalaha rayidka ah, dhaleecawana aan u jeedinayn, waxay sheegeen in la kala qaybiyey ururada shaqaalaha rayidka ah. Arrintaa waxaan rabaa horta inaan laba qodob ba iska dul taago. Guud ahaan horta ma jirto registration, wasaaraddani iyada ayaa u idman oo ururada shaqaalaha rayidka iyada ayaa mas'uulka ah. Ma jirto ururo aanu diiwaan gelinay si sharci ah oo annaga noo diiwaan gashan oo aanu naqaano inay ururadaasi yihiin ururadii wasaaraddan ka diiwaan gashana. Marka laga tegi waayo dad iyagu sidooda isu abaabulay, anigoo u mahad celinaya, oo ay u badan yihiin qaybaha dhismaha ka shaqaysa, runtii nagulana shaqeeya, waa ururo iyaga dhexdooda ka jira, hase yeeshee aan ahayn kuwa wasaaraddu ay diiwaan gelisay. Runtii waxa weeyaan waa been caddaana oo wax allaale iyo wax ka jira haba yaraatee aanay jirin. Wasaaraddu ma jirto ilaa iminka sidaa aan idiin sheegay ururo iyadu ay diiwaan gelisay, mana jirto qaar noo yimi oo noo sheegay inaan u aqoonsanno oo aanu diidnay annagoo xulanayna qaar la mida. Mana jirto urur isagu magac leh oo hebel la yidhaahdo oo aanu laba u kala jabinay oo aanu laba magac u samaynay. Taas baan waxaan ku caddaynayaa horta gebi ahaanba inaanay jirin wax aanu ururada shaqaalaha rayidka ah u geysanay oo dhibaato ah.
Kale wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland waxay ku dheeraatay waxqabadada iyo dadaalada ay wasaaraddu ay muujisay muddadii ay xilka haysay.
Waxaanu marka ugu horreysa aan kormeer ku soo sameeyey goobo fara badan oo lagu hayo caruuraha agoonta ah, anigoo u kuurgelaya noloshooda iyo tabashada ay waxa ay u baahan yihiin, inay gaarsiisan yihiin heerkii xukuumaddu doonaysay iyo inay wax ka dhiman yihiin. Sidoo kale waxaanu u kuurgallay ama aanu wax badan ka qabannay qoysaska danyarta ah, oo sida aad la wada socotaan ay tahay markii ugu horreysay intaan anigu garanayo Somaliland ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku ay qaabisho ama ay ka mas'uul noqoto qoysas danyara. Waxaanu kormeernay gobollada dalka oo dhan si aanu u ogaano baahiyaha kala duwan ee ay qabaan dadka saboolka ahi ama bulshada inta nugul oo ay carruurtu kow ka tahay. Riboodkaa dabadeed wakhtigii dhaxanta waxaanu ka qayb qaadanay inaanu gurmad dheer u gallo, inaanu dadka ku sugan goobaha barakacayaasha ee carruurta iyo haweenka u badan inaanu ka kaalmayno, in aanu ku caawino bustayaal si ay dhaxanta wax ugaga tarto, maadaama oo aanay hoy runtii dhaxanta wax badan ka taraya aanay ku jirin.
Waxaa jiray Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wararka kale aan daawadayaal idiin hayno waxaa ka mid ah
Tababarkan oo socon doona muddo 6 maalmooda waxaa ka qayb galay xubno ka kala socday Wasaaradda Maaliyadda, Xisaabaadka Guud ee Qaranka iyo Hanti Dhowraha Guud ee Qaranka. Waxaana la doonayaa in ay tababarayaashani ku tababaraan dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda habka iyo hanaanka maamulka maaliyadda qaranka. Waana mashruuca BFM oo Baanka Adduunku maalgeliyey. Ugu horreyn, xidhiidhaha mashruuca BFM ee Wasaaradda Maaliyadda, Xasan Faarax, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulan howleedkan, waxaana ka mid ah halkiisii.
Maanta waxaanu halkan ku furaanaa tababarka tababarayaasha ku saabsan hagayaasha iyo maanuwalada cusub ee xisaabaadka iyo maaliyadda, kuwaas oo ay inaga caawisay ama ay deeqdiisa bixisay Baanka Adduunku, islamarkaana ay dejiyeen shirkadda caalamiga ah ee PwC ama Price Waterhouse Coopers, oo xirfadooda iyo aqoontoodu inagaga caawiyay. Iyaguna maanta waxayna hor yaallaan iyagoo final ah. 6 cisho ayuu tababarkan TOT amba tababarka tababarayaashu inoo socon doonaa.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, oo halkaasi ka hadlay, waxa uu yidhi:
Baanka Adduunku reformskan iminka socda markii koowaad inoo yimi 2007-dii bay ahayd, si aynu ugu yaraan mar haddii Somaliland ay muddada intaa leeg nabad ahayd, horumar ay sameynaysay, si aynu adduunkii xidhiidh ula sameyno, xidhiidh maaliyadeed oo inta badan aynaan la lahayn taariikhdeenii dhaweed ee laga soo bilaabo 1991-kii. Si aynu adduunku ila xidhiidhno, waxaan u baahan nahay in systemskeennu ay la mid noqdaan kuwa dalal kale jaarka aynu nahay iyo adduun weynaha labadaba, oo haddii deeq layna siiyo ama miisaaniyaddeena la kabo, xisaab celintu ay noqoto qaab la isla yaqaano oo aanay lacagtii lumin. Manualska markaynu baranno, waxaynu doonaynaa inaynu sidoo kale ku shaqayno. Innaga Somaliland qaabkaynu u shaqayno, waxaa laga yaabaa Nigeria oo kale markay reformskan oo kale ay sameynayeen, mar keliya xoogga waxay saareen muddo dhowr sano ah ay xoogga saareen treasury single accountkaas inuu si fiican u shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa innaga wasaaradaheennoo kooban, miisaaniyaddeenoo kooban, inaynu waqti waqtigaa ka horeeya aynu hufi karno oo qaab qurux badan oo adduunka la tartama aynu u dhigi karno qaab xisaabeedkeena. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa in tababarkan uu noqdo tababar midho dhala, idinkana shaqadiinii wax ka bedela.
Komishinka xakamaynta HIV AIDS-ka ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay kulan lagu gorfeynayo la dagaalanka takoorka lagu sameeyo dadka la nool xanuunkaasi. Wariyahayaga Nafiise Maxamuud Xuseen ayaa warkan ku diyaarisay magaalada Hargeysa.
Tababar ku saabsan sidii loo yarayn lahaa cuqdada iyo takoorka ka hortaga cudurka HIV AIDS ayaa loo qabtay xubno ka mid a suxufiyiinta ka howlgala Somaliland iyo xubno ka socday dadka ka shaqeeya arrimaha bulshada ee loo yaqaano social workerka. Tababarkan oo ay soo qabanqaabiyeen Komishanka Xakameynta HIV AIDS ayaa lagu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha daryeelka iyo daaweynta ee Komishanka Xakameynta HIV AIDS, Sahre Aadan Guuleed, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Madaxweynuhu u xil saaray guddida waxa weeyaan in ay eegto, kana fiirsato, kana hor tagto, kana maaragtay daaweyso sidii xanuunkaas aanu u faafin ee hoos loogu dhigi lahaa. Xanuunku wuxuu la mid yahay xanuunadan kale caadiga, sida daawooyinka loo qaato unbaa loo qaataa, dhimashada wuu ka siman yahay, laakiin waxaa jira arrimo u dhaxeeya xanuunka iyo bulshada. Maxaa u dhexeeya? Arrimaha u dhexeeya xanuunka iyo bulshada waxa weeyaan, sidee baa xanuunkii waa yimi, Ilaahay baa keenay, laakiin sideebaa arrimaha bulshadu ay wax uga qabanayaan si ay uga ilaaliyaan macnaha takoorka, iyadoo arrimaha bulshada lasoo ogaaday iminka takoorku inuu nagu yaro badan yahay. Studygii ugu dambeeyey ama researchkii ugu dambeeyey ee commissionku sameeyeen waxaa la ogaaday inuu 55 marayo percent ama 5 point something marayo, in uu takoorkii kor u kacay. Barnaamijka maanta aynu Dr. Cabdicasiis iyo anigu daadahayn doonaa waxa uu ku saabsan yahay: maanta maxaa ugu tala gasheen miidiyihii iyo social workeradii Somaliland? Sideeba rabtaan inaa arrimaha u dhex gashaan? Sideeba rabtaan inaad takoorkii iyo ka hortagiiba ay isla meel dhigtaan si aynu u gaadhno Guusheena 2021ka ilaa 2030ga inaynu ka eradicate garayno waxa la yidhaahdo xanuunka iyo takoorka mid walba, sidaynu adduunka ula soconno. Adduunku wuxuu la jaan qaaday marba meeshuu marayo. Takoorkan waa laga tegay adduunka. Wadamada Afrika oo dhan iminka waanu soo wada eegnay. Haddaanu commissionerka nahay, waxaanu soo eegaynay, guddidayadu waxay soo eegaysay bal halkuu marayo Afrika, halkuu ka marayo iyo international Europeanka iyo Maraykanka halkuu ka marayo. Waxaynu soo ogaanay inuu inagu ugu sarreyno. Ma dhaqan baa, ma diin baa, wuxuu yahay adigu sheeg. Waayo, waa dadku way ka tageen. Masalan, international conferenceyadaanu ka qayb gallay Kigali, Rwanda, waa wada professors dadka xanuunka la noole, waa wada international maarata organizationka UN-aday ku jiraan, waa wada day workerskii. Why? Maxay uga tageen takoorka? Waxay uga tageen waa aabbaha cunsuriyadda ayuu noqda.
Isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee gobolka Awdal ayaa kormeer ku soo maray dhulka danta guuda ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, sida warkan noogu soo diray wariyahayaga Abubakar Xasan Caafi.
Isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee gobolka Awdal, Saleebaan Aadan Samatar, ayaa digniin u diray dadka dhulka iyo beeraha leh, islamarkaasina soo kormeeray dhulka danta guuda ee ku yaala magaalada Boorama. Waxaana iskuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeyntu waxa uu fariintiisa ku sheegay inay la soo xidhiidhaan dadka doonaya in beerahooda iyo dhulkooda ay wax ka qabsadaan. Waxaana uu sheegay in dadku ay ka fogaadaan inay iibsadaan meelaha danta guuda. Isaga oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
In halkan laga seefgareeyo dhul dan guud ah oo maxaa ku dhahday ku habboon cabirka ay leeg tahay beerta maxaa ku dhahday la nashqadaynayo. Sababta dhulkaa danta guud loo nashqadaynaya waxa weeye in berri ka maalin ay noqoto meel laga dhisi karo masaajid, meel laga dhisi karo iskuul, meel laga dhisi karo xarun caafimaad. Runtii waxaan u sheegayaa shacbiga maxaa ku dhahday magaalada iyo guud ahaan gobolkaba inay wasaaraddu fulin doonto hadda wixii ka dambeeya nashqadaynta dhulka, ayna dhammaatay dhul dan guud ah oo cid gaarahi ku takrifalto, ama mas-uul ha ahaado ama shacab ha ahaade. Way soo dhammaatay arrinkaas. Shacbiga waxaan u sheegaynaa inaan been loo sheegin oon lagu odhanin dhul qeyral caadiyaa laynaga goynaya. Waxa weeye maxaa ku dhahday waxa qiimaynta loo qiimeeyay tahay 30%. Anuun u sheegayaa in wasaaraddu shaqadeedii ay bilowday maanta iyo wixii ka dambeeya. Cid alla ciddii rabta in beer loo nashqadeeyana inay wasaaradda howlaha guud iska soo diiwaangeliso oo xafiiskeega timaado si loogu nashqadeeyo beertii maxaa ku dhahday magaaladu ay u soo gaadhay oo ah dhulka ay magaaladu ku fidayso, iyadoo oo maxaan ku dhahday ay arrinkaa garhwadeen ka yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, oo runtii waddankan ku hogaaminaya maxaa ku dhahday nidaam toosan.
Gobolka Awdal ku nool in maanta laga bilaabo la galay howlgalkii wasaaradda howlaha guud iyo dhulka. Isla markaa in badan bay soo jiitamaysay dhul la cuno iyo dhul meel beeb baa dul maray danguuda ama beer baa la qaatay danguuda laydhaa. Wasaaradda howlaha guud amarka ay ku shaqaynaysay waxa weeyaan constitutionkii ama nidaamkii waddanka ee madaxweynaha Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ay soo saareen.
Waa markii ugu horreysay ee isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeyntu uu fariin u diro dadka beeraha iyo dhulka ku leh degmada Boorama, isla markaasina uga digay inay iibsadaan meelaha danta guuda. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Halka daawadayaal warkaasi kala socotaan waa xarunta dhexe ee TV-ga qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Iminkana wararka dibadda.
Hal qof ayaa ku dhintay, dad door ah oo kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Saraakiil Itoobiyaan ah ayaa sheegay in dad badan ay ku dhaawacmeen qaraxa, dhaawacyada qaarna waxaa la sheegay in ay yihiin kuwa culus. Qaraxan ayaa ka dhacay goob ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu kula hadlayey dadweyne isugu soo baxay si ay taageero ugu muujiyaan ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya, Abi Axmed. Ra-iisul wasaare Abi Axmed ayaa ku tilmaamay dhacdadan iskuday aan lagu guulaysan oo ay ka dambeeyeen kuwa diidan in ay arkaan Itoobiya mid ah. Sarkaal Itoobiyana ayaa isaguna sheegay in 83 qof ay dhaawacmeen, lix ka mid ahina ay xaaladoodu xun tahay. Tan iyo intii uu Abi Axmed talada dalka Itoobiya la wareegay, wuxuu qaaday tallaabooyin kuwaasoo ay ka mid ahaayeen ogolaanshaha tiifiyo hore loo xidhay in ay shaqeeyaan iyo heshiiskii laga gaadhay colaaddii labada dal ka dhex taagnayd Itoobiya iyo Eritrea.
Warkii oo daawadayaal kala socoteen xarunta dhexe ee TV-ga qaranka Somaliland ku leeyahay magaalada Hargeysi waa nageynta. Warkan iyo warar kaloo faahfaahsan intaynu mar kale ku kulmi doono, anigee dhammaan asxaabta igu weelisay diyaarinta warka, habaynta iyo iskudubaridku dhankayga, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.